Caayay waa maxay? Waa Soomaali, ininka maaha. Nin aan saaxiib nahay oo ra'iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya, Xamza la dhahdaa, jaamacadda wada dhigan jirnay, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barruu caayay, Ilaahay u naxariisto, miskiin qabri ku jira. Wuxuu caayayey madax. Waxaa lagu yidhi, war de ka hadal odaygana ka hadal baa la yidhi, odaygana ni caayey ka hadal. Wuxuu yidhi isaga waxaa leenahay faqaaluu salaama, nabad baan leenahay, nabad nabad baan ka leenahay. Saddex shay bay samaynaysaa dowladda Soomaaliya, way maqlaysaa iminka warkeygu telefishoonku baraya. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Mustafe iyo Ciro iyo guddigooda, waxaan leeyahay saddex sameeya. Kow, midda koowaad, wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay soo saarta bayaan ay leeyihiin qashin ma nihina, dad baa nahaye, ujeeddadaada sheeg, sheeg ujeeddadaada. Haddaan qashin nahay, maxaan u fadhinaa majlis amniga? Majlis amniga jumcadda qoran maxaan u fadhinaa? Wasaaradda arrimaha dibadda. Labo, arrinta labaad waa ta muhiimka ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa in u yeedhaan safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka u fadhiya dhulkeenna waa in loo yeedho oo loogu yeedho xisaabtan. Arrinta saddexaad, safiirka jooga halkan ay Soomaalidu leedahay waa in soo gal la idhaahdo. Talo waa la tashanayaa, saasaa loo qaadaa qawaaniinta. Markaasi dowlad yar baa nahay iyo dowlad weyn baa nahay maaha. Waxaa la taabtay waa haybadaadii, waa sharafkaagii, waa lagu taabtay. Aniga markaan dariiqa marayo, ninka Maraykanka ee caday halkaa jooga markuu isoo eego wuxuu leeyahay qashin, waa kan qashinkii, qashin baa tahay, qashin, qashin. Maan aqbalaa inaan qashin nahay? Yaa naga difaacaya? Kuwa baa difaacaya. Kuwaas waa inay saa sameeyaan. Waa saddex. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waxaan maanta nool nahay wakti nidaamkii adduunku baaba'ayo, kala dambayntii, kala cabsidii, nidaamkii uu baaba'aya, waa la iska caytamaya. Weli lama maqal qof madaxweyne ah oo caytama. Madaxweynaha marka la doorto waxaa loo doortaa kii doortay iyo kii dooraba madaxweyne u yahay. Adduunka waa saas, laakiin laysma caayo. Maxaan u baahannahay markaa? Waxaan u baahannahay inaan isku diyaarino marxaladda soo socota, aanay nagu noqon argagax. Dad baa sugaya inay adduunku si u fiicnaa u fiicnaan doono. 2 sano ka hor muxaadaro aan jeediyey meesheeda ku jirtaa, dhegaysta. Waxaa ku qoran, ma taqaannaa? Waxaa ku qoran dunidu way isbedilaysaa, isbeddelkaasina wuxuu keenayaa inay adduunku laaqmo, uu laaqmi doono adduunku. Laaqistii baa bilaabatay. Laaqistii ka bilaabatay Qazay ka bilaabatay, Venezuela ku xigta ayaamahan waad arki doontiin, waxaa ku xigta maaragtay Ukraine. Waxaa ka socda, waxaa soo socda oo muhiim ah inaad la socotaan in ay geeskeenna Afrika burbur weyn uu ku soo socdo, laakiin ninku ma arkaysiin, ma arkaysiin. Saaka wax weyn baa ka dhacay magaalada Boorame. Saaka dhiigaa daatay. Waxa weeyaan waxaa dhacay oo kaleeto in aeroboorka magaalada Hargeysa laysku baaskolodeeyey. Waddan degan oo Somaliland la yidhaahdo baa noloshiisa lagu safaadayaa inay uu ka baxo degenaanshaha la rabaa. Annaga ma rabina degenaanshaha laga baxo. Meeshii degta alxamdulillah waa inay degenaato, laakiin dad baa saa u fikiraya. Waxaa laga fikirayaa doorashada soo socota ee Soomaaliya si fiican ma u dhici doontaa. Waxaa laga fikirayaa dowladda Itoobiya goorteebay Eritrea weeraray amba Zaylac ay qabsani. Waxaa la socda goorteebay Eritrea weeraray amba Zaylac ay qabsani ambase Jabuuti ay aadi, lianna kun 100 malyan iyo soddon, 130 malyan waxay ku leeyihiin ma noqonayso bilaa maxay, bilaa bad. Waa wixii ka dhacaya Afghanistan iyo Bakistan. Afghanistan maxay samaynaysaa? Iyadoo dowlad yara Bakistan bay gilgilaysaa. Maxay u gilgilaysaa? Bad bay doonaysaa. Bad baa la isku dararaya adduunka. Adigana bad weyn buu Ilahay ku siiyey, baddaa weyn iskama dhex fadhin doontid, waa lagugu imanayaa. Wax weyn baa soo socdaa. Haddaan nafteenna u diyaarin weyno, argagaxun baan ku jiraan. Maantana maxaa dhacay ma ku noolanaa. Afartaa arrimood ee nigala hadlay waxaa magacooga la yidhaha marka la isku geeyo istiraatiijiyat lmuwaajaha. Marka wax laga hortagayo, see looga hortagaa? Waxaan nigu celinayaa anigu madaxweynaha Maraykanka Dadkii doortayna waan ixtiraamaya, waana ixtiraam ilaan aanu maahay qof reer Canada aan ahay oo marti ini ah, ma faragelinayo gudaha, laakiin waxayna siinaya wax la yidhaahdo yaa khariidad kaartiga lagu shaqeeyo, maadaama aan sheekhiini ahay oo aqoon-yahanadan aan ku jiro oon isleeyahay dadku waxbay kaa sugayaane maxaad u sheegi, mimbarkii rasuulkana aan joogo calayhi salaatu wasalaam, inaan wax inii sheego waxay igu noqotay necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Suuratu Quraysh Ilaahay wuxuu kaga hadlay laba arrimoodoo waaweyn markuu ammaanay Quraysh wuxuu Ilaahay siiyey oo ahayd nicmaddii ahayd safarka, marna ay tegayeen Shaam, marna ay tegayeen Yaman. Dadku waxay yidhaahdaan Shaam bay tegayeen. Tafaasiirto dhan waxaa ku qoran Quraysh Shaam bay gaadhaysay. Ma aha Shaam. Quraysh markay Shaam gaadho way sii dhaafaysay, waxay gaadhaysay Bizanta, Istanbul, caasimadda Turkiga, waxay gaadhaysay Roma. Marka ay Yaman gaadhana way sii dhaafaysay, waxay gaadhaysay Ardulxabasha iyo Hindiya, ilaa Hindiyay gaadhaysay, ilaa Ardulxabasha. Rixlatu shitaa'i wasayf waa sidaa weeye. Yaman bay imanayeen, way sii dhaafayeen, dhulkeenna Afrika imanayeen, qaarkoodna Kalkatay tegayeen. Kalkata waa Hindiya. Halka kaleetana Shaam markay tagaan way dhaafayeen Istanbul, qaarkood Room gunteeday geli jireen. Labadaa rixladood ay gelayeen waxay keensanaysay Maka inay ka dhigtay caasimad tijaari ah, meel baayac mushtarku aad u shaqeeyo. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaaha gaajana inaga tirtiray, cabsina ini dhaafiyey caabuda. Marka xalay muddo saacad iyo bara waxaan kula jira shir culimo Soomaaliya oo Xamar degan. Waxay ii sheegeen laba arrimood oo muhiima. Waxay ii sheegeen nabadgelyada Xamar ay haysato taariikhdan dambe weli mayna helin inta maanta ay haysato. Waa kow. Laba, waxay ii sheegeen isku socodku inuu yahay sidii berigii dowladdu ay jiraysay, in la isku socdo dadku dhexdooda. Waa laba arrimood muhiim ah. Laakiin waxay ii sheegeen laba arrimood oo kale inay dhacday. Lacagtii inay baxsatay, ay Kenya tagtay. Lacagtii ammaanka intaa leeg, lacagtii ma xajin, lacagtii way baxsatay, xoolihii waxay tageen Kenya. Arrinta labaad waxay ii sheegeen dadka jooga waddankee madaxda ah dhammaantood dumarkoogii iyo ubadkoogii Kenya geeyeen, iyakii unbaa fafadhiya. Marka waa laba shay oo iska hormaansa. Falyacbuduu rabba hada albeyt acamahum min juuc wa aamanahum min khawf markay dhacday, laakiin ma ayna dhicin istiqraarkii nafsiga ah, psychologicalkii. Ikhwaani fillah, hore ayniigu sheegay, dhegeysta dadkiina Soomaalida ah. Anugu waxaan ahay qof Soomaali ah oo Muslim ah. Dhegeysta, Soomaaligu waa cunsur balaaye ah oo strategical ah. Lacagta ay ku haystaan Koonfur Africa Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Tanzania Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Uganda Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Jibuuti Soomaaliya ma taalo. Lacagta ay ku haystaan Maraykan iyo Canada iyo adduunka Soomaaliya ma taalo. Lacagta hadday Soomaaliya gasho ka waran, maxaa dhacaya? Lacagtaasi hadday Soomaaliya gasho maxaa dhacaya? Laba shay u baahantay se u gasho. Dadka madaxda ee Soomaalidu inay caqliga uga bedilaan, kursiga maaha, waa inay siyaasad la yimaadaan, istaraatiiji ah ay lacagtaa kusoo jiitaan iyo dadkaba. Taas maxay u baahan tahay? Tanaasul siyaasi. Wax dhaco inuu ninka Puntland xakuma iyo ka xakuma Jubbaland iyo ka Xamar xakuma iyo ka gobollada kale xakuma inayna ku dheginayn aniga maaha. War Soomaali weyn u fikir, dadka lacag soo jiita, soo jiita, waan imanaynahay meesha.